Iyadoo xulka qaranka dalkeena Soomaaliya uu la balansan yahay dhigiisa Estonia isreebka koobka qaaradda Afrika ee AFCON 2023, balse warbixintan waxaan idinkula wadaagaynaa magacyada ciyaartooyda matalaysa xulka qaranka. 1, Mustafa Maxamed Yuusuf Nakuja wuxuu degan yahay Sweden, wuxuu usoo ciyaaray kooxaha LLB Jenyo Hegan, in badanna wuu matalayay qaranka. Goolhayaasha waxaa sidoo kale ka mid ah Ayuub Axmed oo degan wadanka Mareykanka, Cabdiraxmaan Jaamac oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Elman, Yuusuf Lambaza oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Razan. Waa afarta goolhaye ee matalaysa xulka qaranka Soomaaliya isreebka koobka qaaradda Afrika ee AFCON.
Muhiimadda aan min degmo, gobol iyo state iyo qaran, heer qaran loo wada socdo waxa waaye in Soomaaliya hal game oo caalami ay badiso. Muhiimadda iyadu waa in hal game oo caalami ah Soomaaliya ay badiso.
Daafacyada xulka qaranka Soomaaliya ee AFCON 2023 kasoo muuqan doona waxaa ka mid ah Abel Gigil Maxamed oo degan Talyaaniga, Saadaq Cilmi oo degan Norway, Axmed Siciid Axmed Casaanye oo degan wadanka Finland, Cabdiqaadir Xaaji oo degan USA, Maxamed Xuseen Curka oo degan wadanka Sweden, Cumar Xuseen oo degan wadanka Canada, Yunis Cabdirasaaq Faarax oo ka ciyaara wadanka Sweden, Axmed Cali oo degan wadanka Ingiriiska una ciyaara koox ka tirsan isla wadanka Ingiriiska, iyo Cabdi Maxamed oo ka tirsan kooxda Columbus Crew ka ciyaarta wadanka Mareykanka.
Xul kale meel nooma joogo, ayakaan horsannahay, ayaka le waxaan rabnaa waxaan haysano inaan wax fiican ka dhigano, isla totoosino, taageero fiican siino, qalbiga furno. Hadduu Ilaah yiraahdo guulaan rajeynin anaa gaari doono.
Dhinaca qadka dhexe waxaa kasoo muuqan doona Liibaan Cabdilaahi oo ka ciyaara Iceland, Cumar Jaamac oo ka ciyaara wadanka Finland, Cabdisamed Cabdilaahi oo ka ciyaara wadanka Gariiga iyo Ciise Ismaaciil oo ka ciyaara wadanka Sweden, Cabdiqafaar Ciise Ismaaciil oo degan wadanka Sweden una ciyaara kooxda Soomaaliyeed ee Som United ee ka ciyaarta horyaalka heerka afraad ee wadanka Sweden, Cabdulaahi Tili oo ka ciyaara Turkiga iyo Ayuub Cabdi.
National teamka hadda waa aragteen ciyaartooydii ugu wanaagsaneed ebada, maxaa ku irahdaye, aan recruitment kusoo sameynay. Taana waxaa suurageliyey markii macalimiin badan iskaashadeen oo, maxaa ku irahdaye, ay furantay oo, maxaa ku irahdaa, qof kasta meeshuu wax ka awooday uu wax u qabtay. Dalka in loo shaqeeyaa muhiima oo, maxaa ku irahdaa, sportskana sidaasuu ku wanaagsan yahay. Sportska waa fair play.
Dhinaca weerarka waxaa loo soo xushay ciyaartooyda kale ah Xuseen Maxamed oo ka ciyaara wadanka Finland, Jaamac Boos oo ka ciyaara wadanka Australia, Amiin Askar oo isna ka ciyaara wadanka Norway, Tar Suleyman oo ka ciyaara wadanka Holland, Ibrahim Ilyas oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Horseed, Cali Muuse oo ka ciyaara wadanka Canada, Maxamed Cabad oo u ciyaara koox ka dhisan wadanka Turkiga, Siciid Xaaji oo dhalasho ahaan haysta wadanka Mareykanka una ciyaara kooxda Sanchos, iyo Hanad Wala Maxamed Bawana oo degan wadanka Mareykanka una ciyaara naadiga Nashville FC.
Xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta wuxuu go'aansaday inuu maaragtay wax walba oo dadaala iyo juhdi inuu sameeyo.
Waa liiska ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya ee matalaysa AFCON 2023 uu xulkana la balansan yahay dhigiisa Estonia.
Inaan kasoo gudubno wareegga haddii Ilaah yidhaahdo. Ummadda Soomaaliyeed oo kubadda jecel, 175 dhalinyaro ah, waxay ku farxdeen in ka yimaada haddii Ilah yidhahdo.